Deegaanada Dhardhaar, Tuulo Qorax iyo Laanwaley oo ka mid a deegaanada ku yaala cirifka galbeed ee gobolka Mudug ee Galmudug, qiyaas ahaana 90 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ayaa waxaa ka jira dhibaatooyin la xidhiidha dhanka adeegyada bulshada. Deegaanadan oo aan gebi ahaanba lahayn xarumo waxbarasho, kuwa caafimaad iyo ceelalbiyoodyo ayaa waxaa bulshada ku nool ay ka codsadeen maamulka gobolka Mudug ee Galmudug in laga caawiyo sidii ay ku heli lahaayeen xarumo waxbarasho, kuwa caafimaad iyo ceelalbiyoodyo, kadib markii shalay iyo maanta uu deegaanadaasi kormeer ku tegey gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal, oo isaga iyo wafdigu horkacaya ay maalmihii u dambeeyey ku guda jireen kormeero xaqiiqi raadina islamarkaana ku aadanaa ka wardoonista xaaladaha ay ku nool yihiin bulshada gobolka Mudug.
Meeshan waxaa la yidhaahdaa degmada Dhardhaar. Waxa ay aad iyo aad baahi ugu qabtaa, waxay u baahan yihiin ama waxbarashada ha noqoto iskuulaadka, ama ha noqoto degmada baalka la yidhaahdo baalka la isbitaalka, ama ha noqoto ceel, ama ha noqoto meesha oo hoolka, ama ha noqoto xero boolis, ama ha noqoto wax walbaba intii oon ay waxqabada oo dadka caalamka loogu baahan yahay. Taa waxa weeye waxaa naga dhiman maamulkii ama xag dowladeed ama xag maamul, wax alla wixii taakulaynta ahaa oo hiyikac ahaa baanu la'nahay.
Guddoomiye, kusoo dhawow meeshaan aan noo dhagax dhigtay. Waa kaaga mahad celinaynaa isbitaalka caafimaadka ee magaalada degmadan aan guddoomiyaha ka ahay ee Tuulo Qorax. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa isbitaalka aan noo dhagax dhigtay. Insha Allahu kariim, annaguna hadda dhagaxaanaa noo rogan, wixii aan qaban karnana waa qabanaynaa. Idinkuna waxaan rabnaa haddaad ka maamul ahaan iyo ka haayad ahaan iyo ka jaaliyad ahaan ilaa heer federaal iyo heer maamul goboleedba, waxaan rabnaa inaad noo dhistaan meeshaan. Hooyadii dhallaanku meel ay maaragtay hooyadu ku umusha male. Qofka emergency-ga waxaa noogu sokaysa Bandiiradley oo noo jidha 40 kilomitir iyo Kaalkacyo 90.
Horta meeshaan Laanwaaley weeye, isbitaal male, meel daawo. Qofkii wax ku gaaraan meeshaan Gaalkacyo ama Bandiiradley ayaa daawo ugu sokaysa. Badanaa dadku markii intaan wax ku gaaraan, intii aan la gaarsiin meelihii caafimaadka lahayd ayay badanaaba dhibaatada kusii siyaadaa. Marka waxbarasho meeshaan male. Midda saddexaad, meeshaani biyo male.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye ayaa isna intaasi kadib sheegay in ka maamul ahaan ay ku dadaali doonaan wax ka qabashada dhibaatooyinka la xidhiidha biyaha iyo caafimaadka, isagoo dhanka kalena ku booriyey bulshada iyo maamulka deegaanadaasi inay iska kaashadaan sidii ay isku tashi wax ugu qabsan lahaayeen.
Intaa kadib baahidiinni waan dhegaysanay, waanu aragnay. Ilaahay baa horta kow marka horta subxaana wa qaadir horta u bandhigayna marka horeysa inuuna baahi tiro. Dan kadib ka maamul ahaan waxaan u fuuli doonnaa waxyaalaha aad noo sheegteen, inkastoo hal mar aan la qaban karin, laakiin waxaan u fuuli doonnaa geed dheer iyo geed gaaban. Waxaan marka ku dhawaaqayaa anoo codka gobol ku hadlaya in deegaankan ay ka shaqey u soo gurmadaan wasaaradda caafimaadka federaalka, wasaaradda caafimaadka Galmudug.
Dhinaca kalena gudoomiyaha gobolka Mudug iyo wafdigiisa ayaa kormeero ku maray deegaanada Bandiiradley, Saddex Igle iyo Dagaari, waxaana intii uu ku sugnaa deegaanadaasi uu kulamo kala warqaadasha oo la xiriirta xaaladaha nolosha la qaatay bulshada iyo mas-uuliyiinta maamulada deegaanadaasi. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.